Bacdisalaan, shaqo dheer oo lasoo qabtay iyo dadaal badan oo socday iyo sugid aan sugaynay muddo dheer in la helo dhismaha iyo imaatinka iyo shaqo bilowga hay-addan, hay-ad qaran ah oo magaceeda markii lasoo gaabiyo NIRA la yidhaaho, sideeda kalena ah hay-adda bixinta aqoonsiga Soomaaliyeed. Runtii muhiimadda ay leedahay iyo hay-addan shaqada ay qabanayso waxaa ka warramay agaasimaheeda yaa si fiican u faahfaahiyey, laakiin in dadka Soomaaliyeed ay ID helaan, kaar ayaga ay leeyihiin oo aqoonsi ah, sida adduunyada ay u nooshahay la ahaan jiray, aan soo ahaan jirnay, in la helo muhiimay tahay. Waxay ku xiran tahay, faa'iidana u tahay in ID-ga la qaato. Qofkan Soomaaliga ah aqoonsi waa inuu leeyahay. Aqoonsiga ma aha baasaboorka. Baasaboorka waa wax shaqadiisa ay tahay xiriir safar dibadda inaad ku aado, laakiin markii aada meelaha muhiimka tagtid ama aada dalka isaga safraysid ama aada shaqo qabanaysid ama aada la xiriiraysid hay-ado caalami ah ama aada shaqo raadinaysid, oo kow lagu weydiinayo waa aqoonsigaada. Aqoonsiga marka lagaa rabo kaas waayo. Nimaanan aqoonsi haysanin in shaqo uu hela hataa sax ma aha, sababtoo ah qofkan shaqada la siinaayo waa in la aqoonsan yahay. Waxay kaloo faa'iido u tahay, waad aragteen dadka aqoonsigan haysto waxa ay ka gudbeen oo caqabadaha nagu ah. Waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya riskigaa badan, qaraxaa badan, qof iska socda oo iska dhimanayaa badan. Waa maqasheen idaacadaha iyo Facebookyada iyo laga naadinayo qof sawirkiis la leeyahay, qof saas u eg, saas ah, saas ah yaa dhintay. Dadkii lahaa yaqaana hadday yimaadeen ha yimaadeen. Haddii ID card uu jiro ma jiri lahayn. Jeebkuu ugu jiraa qofka. Markuu dhib ku dhaco waa lasoo bixinayaa, magaciisa saddexan baa la hayaa, waa la baafinayaa, meeshuu ku dhashay bay ku qoran tahay, horey baa laga ogaanaya. Marka runtii waxay kaloo muhiim u tahay oo dadka Soomaaliyeedna ay muhiim ugu tahay diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada guud iyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada iyo tirakoobka isteedyada iyo degmooyinka. Ayadana muhiimay u tahay in la qaato kaarka aqoonsiga. Marka wax walba oo nolosha bini aadanka ku xiran, ama dhaqdhaqaaq ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama shahaado ha noqoto, ama aqoonsigan digitalka ah ha noqdo, ama nooc kastaba, waxay u baahan tahay kaarkan aqoonsiga. Marka aaday muhiim noogu tahay munaasabaddan, aadayna muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, weliba dadka reer Koonfur Galbeed oo hadda aan u furayna kaarka, inay qaataan aqoonsigan si waxyaalaha aan soo sheegoo dhan ay ugu fududaato. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa agaasimaha iyo dadkii kasoo shaqeeyey agaasimaha oo Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan ku faraxsannahay, waxay qeyb ka tahay shaqo abuur loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta waxaa bilowday 10 qof oo dhalinyaro ah oo reer Koonfur Galbeed, sida uu sheegay agaasimihii cusbaa, in la qaatay oo loo qaatay shaqo abuurkay qayb ka tahay. Berrina 100 qof baa la qaadan doonaa. Marka ha la qaato kaarka, xarumaha ha la badiyo, meel kasta oo Koonfur Galbeed degmooyinka dhan ha la geeyo, degmo kasta ha laga qaato.
Registration rasmi ha loo suubiyo. Wax ay inkaga baahan tahay male inaad tagtaan oo safka aad gashaan oo kaarkiina aad qaadataan bes waa sharuudda ku xiran. Marka aqoonsigii nagula aqoonsan lahaa oo soomaalinimadaanada lagu aqoonsan lahaa oo inaan reer Koonfur Galbeednahay lagu aqoonsan lahaa waaye, muhiimay noo tahay, ha la qaato. Sidaas darteeda xaruntii Baydhabo ee NIRA waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.